Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo warkii ka soo yeeray dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan la yaabnay oo dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan qaabka dadka mas-uuliyiinta ee odayaasha dhaqanka oo isimada iyo nabadoonnada isugu jira sida ay uga hadleen ee u cambaareeyeen Puntland oo u ilhaameeyeen. Arrintaasi waa arrin wax laga xumaado ah oo fool xun. Sababtu waxay tahay Puntland waa meeshii Soomaaliya o dhan isugu timi, meeshii Soomaaliya o dhan ku badbaaday. Dadka jooga hadda ganacsiga Puntland ka jira, dadka ganacsiga ku haystaa waxay u badan yihiin Koonfur Galbeed. Sharafta iyo wanaagga ay ku joogaanna cid waliba waa og tahay. Waxaan aada uga xumahay in la yidhaahdo dadkii baad laysayna ka soo baxa. Aada iyo aad maanta arrinta loo hanjabayo laleeyahay marna annagu dadka waa daynaynaa, marna waa dilaynaa. Waxaan u sheegaynaa Puntland inay ummadda Soomaaliyeed isugu mid tahay, saldhiggii ummadda Soomaaliyeed inay tahay, halka Soomaaliya ku badbaadday inay tahay, insha Allah kuna badbaadi doonto oo Soomaaliya u siman tahay. Odayaasha dhaqanka waxaan u sheegayaa, ninku mar hadduu magac isin leeyahay oo magac dhaqan leeyahay, ama nabadoon ha ahaado ama isin ha ahaado, waa ummadda Soomaaliyeed buu udhexeeyaa. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu yahay nabadoon oo wuxuu yahay mas-uul. Arrintaas waxaan leeyahay meelka dhac bay ahayd, wax ka bedela arrintaas, dib isugu noqda, ka hadla. Annagu dadka Puntland joogaho Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed ha ka yimaadeen ama Galmudug ha ka yimaadeen ama gobollada dhexe oo kale ha ka yimaadeen iyo Xamar, Kismaayo, meel kastoo ay ka yimaadaan, waqooyi, waa dad Soomaaliyeed. Annagu magac nooma kala leh. Cid walba sharaf iyo wanaag bay ku joogtahay, ku dhaqan tahay oo ku ganacsataa oo ku maaragtay ku nooshahay. Ciddii aada u gacan haadinayseen oo warkiina dhegaysanaysa oo rabta inay dalka ka baxdo ama meel kale aado, hadda iyagaa yaqaan. Nin baa la yidhi bahalshi, nin la yidhahdaa la yidhi carar tiri waa tegaya. Markaasaa la yidhi war ha tegin, war ha tegin. Kabacdi sidii bay ku baaqatay. Markii la beriyey bahal kale aan wada garanaynaa yidhi waa tegaya, ducaa lagugu darayaa baa la yidhi. Marka haatan ciddii warkaa u hoggaansana oo meel kale u cararaysa oo wanaagga iyo sharafta ay Puntland ku joogto maaragtay ay dhibayso, haddee ducaa loogu darayaa. Ciddii kale oo Soomaaliyeed Puntland waa kusoo dhaweynaynaa, sharaf bay ku joogaan kuna joogi jireen, cid dhibaato u geysataa ma jirto. Wax badan baa dad koonfur ka soo jeedaa Puntland dhibaato ka geysteen. Ciddii dambi gashay iyo dambi bay gashay oo nidaam dowladeed baa la mariyaa, laakiin cid si gaara loogu tacadiyey ama loo bartilmaameedsaday ama magac qabiil iyo reer hebel lagu dilay, xaasha lilahi, wax jira maaha. Arrintaasna Puntland meelka dhac bay ku ahayd. Waxaan u sheegayaa dadka Koonfur Galbeed, dowlad iyo shacabba, arrintaas inay wax ka bedelaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ganacsatada iyo dadka reer Koonfur Galbeed ee Puntland ku nool maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa sharaftooda iyo wanaaggooda inay sii wataan, ganacsigooda inay wataan, inay ka hadlaan oo waxa laga sheegay oo ilhaamada ah inay ka jawaabaan. Hadday ka jawaabi waayaan, hadda waxay u muuqanayaan wixii la sheegayey inay nidaam nimanka sidaa u hadlay inay isku og yihiin oo ay yihiin dad aan maaragtay wanaaggaan u hayno aan u hayn, iyagu si kale u jooga meesha.
Waa tahay. Marka laga yimaado arrintaasi odayaasha kasoo yeedhay, dhibtii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka koonfureed, adigu ka nabadoon ahaan sidee baad u aragtaa, maxaase kale?
Arrintaa waxaan u arkaa wax foolxun bay ahayd. Dad aan dambi geysan oo dad Soomaaliyeed in la xasuuqo la laayo waxay ahayd wax laga naxo. Waan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo. Waxay ahayd arrin foolxun oo Soomaaliya ceeb ku ah oo waxaan la aragoo la maqal ah, qaab noocaasa in dad loo xasuuqo loo laayo. Haddee wixii waxaa sameeyena waxay ahaayeen wax magarad, ma aaminsani wax dad waxgarada iyo maamul iyo odayaal dhaqan ka tashadeen. Dadka Galmudug dad aan darisnahay, dad wanaagsana weeye, laakiin haddee dad wax bi'isi meel kasta waa joogaan oo maaragtay Soomaali meel kastaba way joogaan. Waxaase loo baahan yahay cidda wanaagsan oo waxgaradka ah inay dhaahiso wixii khaldan oo dhaca. Waxaana leeyahay waxaasoo kale mar dambe yay dhicin Soomaaliya o dhan meel walba.
Reer Puntland oo fariinatan aada uga dhiibiyey isimada kasoo yeertay, maxaa iyaga ku baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa waxaan ceebta baa la yidhi waa nimay ku taal iyo nin lagu tiro iyo nimay ku taal. Ceeb aynaan lahayn ina qabsan mayso, sharaf baa layna ku yaqaan. Waxaan leeyahay sidaasoo kale uga hadla oo dadka Soomaaliyeedna soo dhaweeya sidaynu horeyba ugu soo dhaweyn jiray. Iyagana waxaan leeyahay intaas. Soomaaliyana, midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana hala ilaaliyo. Mararka qaybtood waxaad maqlaysaa Puntland baa Soomaaliya. Soomaaliya annagu waxaan u nahay saldhig, aabbe iyo hooyaan u nahay, aabbe iyo hooyana ilmahooda ma diidaan. Intaasaan leeyahay.